Bilaabin horta waxaan doonayaa inaan ka cudur daato maadaama ayna la joogaan dad ajnabiya. Waxa wanaagsan iyaguna luqada ay fahmi karaan ugu hadalno luqada dadka ka wada dhexaysa. And so, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Bilqis Darbade. I'm here to represent Somaliland Student Scholarship Awarded students from Somaliland. And first of all, I would like to take this golden opportunity to show us gratitude and appreciation and our gratefulness to who give us this scholarship. And especially, I would like to thank Chinese Scholarship and some Chinese Scholarship Council and Somali government, as well as Chinese government for giving us this opportunity to further our education. And also, I would like to say good luck and wish all the best from all other students, those comes from all the other, sorry, all other parties from Somalia. And intaasi waa intii ugu talagalnay qolyahan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan wasiirada iyo dadka ka mas'uulka ama ka socda wasaaradda waxbarashada. Waa mahadsantihiin fursadan qaaligeed na siiseen. Dhammaantiin idinkuna waa mahadsantihiin cid kastoo ka soo qayb gashay shirkan. Waxaan idin leeyahay good luck. Mac salaama. Thank you.
Maxaad inaad soo barato? Maxaad jeceshahay inaad soo barato?
Yes.
Hal mar inaa u sheegtay qaybta waxbarashadaada.
Ah, okay. Anigu waxaan ahay ardayd ka baxday kuliyadda engineeringka and urban planning, architecture and urban planning. Waxaan jecelahay inaan waddanka wax u soo barto si hadhow toole isbeddel, maadaama Soomaaliya waddan koray tahay oo hadda developmentkiisii still ku jira. I would like inaan u soo barto cilmiga maadaama uu yahay cilmi looga baahan yahay, qurxinta waddankana ka qayb qaato. Waadna mahadsantihiin, insha Allah idin fail garan maayo, fursaddan si wanaagsan uga faa'iideynaya.